Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidamo dowladda federaalka ah ay keliya awoodeeda leedahay, goboladana iyo qeybaha oo ku yaala gobolada dalkana ay ka shaqayn doonaan oo ay noqon doonto goob howlgal. Wada shaqaynna waa ka dhexayn doontaa sidii dowladihii ka horreeyey dowladdan iyo dowladdii maaragtay kacaanka iyo tii ka horreysay oo ahayd dowladdii rayidka ahayd intaba, madaxda gobolada joogta iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka shaqeeya gobolada wada shaqayn ayaa jiri jirtay. Laakiin mar walba chain of commandka ama awoodda iyo amarka intaba waa mid maaragtay laga maamulo caasimadda, uu madax ka yahay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu uga sarreeyo wasiirka difaaca oo uu ay ku dhammaanayso madaxweynaha qaranka.
Dad badan baa doonaya inay fahmaan oo kale, warar baa qaarkood soo baxo, dee aad aragtay baa laga yaabaa laftigaagu in 18,000 oo askari lagu jaangooyey tirada ciidamadoo kale, ama soo jeedintan ay dhigayso aan idhaahdee. Waxa dadka qaarkood walaac ka muujiyeen haddii ciidamada gobolada qaarkood oo kale tiro intaa ka badan haystaan oo kale, in ciidamo badan uu hoosu dhac ku imanayo ciidamada qaarkood oo walaacaasa soo baxay. Arrintaa maxaad uga jawaabi lahayd?
Walaal, qofkii akhriyey documentiga waxaa ku taalla ugu yaraan. Ugu yaraan macnaheedu waa meeshay wax ka bilaaban karaan, ma aha meesha ay wax ku dhammaan karaan. Aniga waxaan aaminsanahay in ciidamada oo dalka hadda jooga aan aada u badinay. Ciidanka aan hadda haysano number aada u yar ayuu ahaa. For example, xagga booliiska numberkii waxaan geynay ilaa 32,000. Haddana ciidamada booliiska oo dowladda federaalka u rajiis garaysnaa wax ka hooseeya 10,000 ayay ahaayeen. Marka ciidamo la yareeye ma jiro, ciidamo la badiyey maaragtay ayaa heshiisku ahaa. Su-aashaas haddaan si gaara usii noqdana, 18,000 ugu yaraan. Kadib waxaa raacaya, haddaa qofkii akriya, ciidamada commandoska ah oo iyagana ilaa 3,000 ah. Waxaa sii raacaya, iyadoonan tiro aanan koobnayn, oo ciidamada cirka iyo ciidamada dhulka. Marka 18-ka oo ugu yaraanta ah waxa ay toos uga jawaabaysaa waa ciidamada lugta oo regularka ah. Walaal, waxaan u baahanahay horta dadka inay documentiga aada u akhriyaan. Waa dhici kartaa in concerns ay dadku qabi karaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in aad horta loogu noqdo documentiga iyo wuxuu fasirayo.
Laakiin taas lafteedu maanay u muuqanin in awooddii xukuumadda, tusaale ahaan, ama waxyaabihii u gaarka ahaa dowladda federaalka ama dowladda dhexe in lagu gorgortamay mar haddii maamul goboleedadii la kala siiyey qoondooyin ka mida ciidankii qaranka? Marka dadka qaarkood oo dhinaca sharciyadda ayaa ku doodaya in arrintaasi ay ka soo horjeedo dastuurkii iyo shuruucdii dalka.
Laba qodob oo kala sheegaya 54 ba iyo 130 dastuurka kumeelgaarkaan haysano, labadaas qodob isna si fiican u qeexayaa awoodaha. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in documentiga iyo dastuurka la isku akriyo oo waxa ay burinayso aada la isula fahmo. Awoodda difaaca heshiiskaasi kama negotiate garaynin. Waxa laga negotiate gareeyay waxay ahayd qaabkii loo wada shaqayn lahaa. Wada shaqaynta iyo awoodda labay kala tahay. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidamo federaal ah oo awoodooda ay maaragtay caddahay, oo qoraalku uu meelo badan caddeynayo, qodobo badan uga noqnoqday.
Waan gartay.
Qodobka kaleeto oon rabay inaan halkan ka caddeeyo waxay tahay qodobka 130aad oo isna sheegaya inuu yahay in ay shuruucda ciidamada uu labada aqal ay dejin doonaan. Walaal, haddaan ku caddeeya arrintaas, heshiiskanu ma aha sharci la dejiyey. Ko waa isfaham siyaasadeed. Isfahamka siyaasadeed waa process bilaabanaya. Markuu la isfahmo ayaa process bilowdaa, sharciguna waa meesha uu ku dhammaado. Marka meeshii loo soo socday ayaa hadda dooda lasoo geliyey. Marka waxaan leeyahay inaanan dood la gelin meesha loo soo socdo, meesha oo ka bilaabanayso ayay hadda joogtaa. Kadib dowladdu way formulate garayn doontaa. Golihii maaragtay wasiirada ayaa hadda si guud u ansixiyey, laakiin qodob walba oo heshiiska ku qoran wasiirada hay-addii ay khuseysay ayaa dib ugu noqon doona, oo iyada oo hindisi sharciyeed arrinta
Waan gartay.
La ekaysiinaya heshiiskan. Baarlamaanku markaas ayuu lahaan doonaa yani roolkiisii uu ama ku diidi lahaa ama uu ku ansixin lahaa.
Iminka waxaad soo bandhigteen hindise qorshaysan oo ciidamada aad tidhaahdeen intaas, tusaalaan 18,000 oo askari in ka badan oo military aan u baahannahay, ciidan gaar oo commandosa, 32,000 oo boolisa, oo weliba qorshaysan oo wakhtiyaysan baa soo bandhigteen. Xaggee baa lacagta looga helaya? Ma waxaad ku tashanaysaan tusaale ahaan inaad dhaqaale ka heshaan shirkan London ee aad haatan u socotaan, oo dhaqaalaha ciidanka lagu dhisayo beesha caalamka kale idinku yabahdo? Xaggee ciidankan dhaqaale looga helaya?
Dhaqaaluhu waa waxa horta go'aanada xukuma. Wax aadan dhaqaalo u haynin go'aankeeda ma qaadan kartid, maadaama aadan ku filnayn in aad hawshaas fuliso. Marka waa heshiiskan waa heshiis aan isleenahay maaragtay wadamada taageerada siiya Soomaaliya ay ku qanacsan yihiin oo ay noo muujiyeen in ay maaragtay committed ku yihiin in ay taageeraan heshiiskaas, shirkaas London ka dhici doona.